Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha guud ee dalka Itoobiya waa Birhanu Jula ayaa qiray in ciidamada Faana ay laba helicopter ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay laayeen saraakiil fara badan oo ka mid ah ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba taliyaha guud ayaa ciidamadii ugu tirada badnaad waxa ay u soo xidheen, kuwaasi oo ka qalan jabiya dalka Itoobiya, waxaana la rajaynayaa in ay dagaalo xoogan ku qaadi doonaan xoogaga Faano oo in dhowaalaba lagu baryay inay wadahadal la gasho dowladda dalkaasi Itoobiya. Ibraahim Dheere ayaa si adag uga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo uu ka hadlay madaxweyne Mustafe, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysi dhowaan uu siiyey warbaahinta ayuu ka tilmaamay waraysi maran oo aan sideedaba inta badan aysan aqbali karin dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xogaga Fano oo sheegay in ay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan marki ay la wareegi doonaan lix magaalo oo ka mid ah deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada makalakayaaga. Haddaba xaaladaha dalka Itoobiya ayay ka dayranayaan khubarada inta badan ee ka hadasha amaba ka faalloota dalka Itoobiya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan qodobo kale oo ku saabsan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidana waa ay inoo raaci doonaan. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya Kabtan Shide, oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal ku horeyneynaa ciidamada uu maanta loo soo xidhay, aan idhaahdee tababarka, kuwaasi oo la doonayo in lagu jabiyo xogaga Faano ee doonaya in ay gees isaga taagaan gebi ahaanba dalka Itoobiya ambaba ay qabsadaan xukunka dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaasi sheergaray oo saaxiibadan la wadaaga ayaan idin leenahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ee Shidow. Haddii aan barnaamijkeena guda galo, bal maxaa ugu dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya, maadaama ciidamo fara badan oo loo soo xidhayna waan arkayay? Marka bal arrintaasi ku soco.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa si talantaalisa inuu ciidamo u tababarayo oo uu xeryaha ugu xareynayo si uu furmaha hore dagaalka u geeyo, oo maadaama ciidamada dalka Itoobiya ay ku fashilmeen gebi ahaanba ka hortagga xogaga hubeysan ee doonaya dalka inay inqilaab ku qabsaan ama gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu usoo jeestay inuu dhalinyarada aadka u daayara dalka Itoobiya guud ahaan xeryaha ciidanka laiskugu geeyo, si maaragtay usbuuclahan tababar loogu soo xidho, iyagoo la barayo keliya sida qoriga loo rido, sida maaragtay wax loogu shiisho ama xabadda qoriga afkeeda looga bixiya oo keliya in la barayaad moodid. Abiy Axmed usbuuc horeeto waa kii tababarka usoo xidhay ciidamada aadka u tirada badnaa, uu dhahayay qaaradda Afrika waxaan u sheegaynaa inayna ka cabsanin ciidamadaasi oo aynan u arkin kuwa Afrika lagu qabsanaye ay yihiin oo keliya kuwa Itoobiya amnigeeda sugaya. Maantana ciidamo kale uu tababar usoo xidhay oo aad u tiro badan, oo iyagana uu leeyahay waa qaybo ka mid ah ciidamada difaaca qaranka, oo qaybana uu ku sheegay inay commandos yihiin. Aduu isku soo wada duuduub oo Itoobiya dagaal culus bay ku jirtaa, oo ilaan ciidamada la tababaray qudhooda dagaal ma loo diyaarina, cabsi waxaa keentay in ciidan la'aan baa meeshaasi ka dilaacday. Marka xogagii Faano iyo Abiy Axmed labaduba qorshayaal culus bay kala qaateen. Faano waxay ka dhabaysay inayna dowladda wadahadal la gelayn, xabadda ay joojinayn, ayadoo weeraro culus ku qaaday xeryo aad u tiro badan oo militariga Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Axmaarada, halkaana khasaare aad u baan ciidamada dowladda ku gaadhsiisay, ayagoona sheegay in ay ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay gudahaan gobolka Axmaarada ay ka kala baxaanba oo cararaan masaraakiil jooga. Siduu taliyaha militariga uu ka dhawaajiyey, uu ku sheegay inay Faano ay la wareegtay diyaarado, ay gacanta ku dhigtay jenaraalana, ay gacanta ku dhigtay kuwana ay khaarijisay. Laakiin wuxuu sheegay taliyuhu inay dowladda Itoobiya uu afkeeda ku hadlayo inay weli awoodeedii ayna isticmaalna kayd ay u yaalaan, laakiin annagu waxaan leenahay wax kayda uma yaallo, lama isticmaalan ciidanka Jamhuuriga. Hadduu kayd Abiy Axmed u yaallo ama ciidan kayd oo dowladda Itoobiya u yaallo, ciidanka Jamhuuriga lama isticmaalan. Waxa dagaalamaya waa ciidanka Jamhuuriga, ciidanka madaxtooyada waaye. Ciidankii kaleete ee caadiga ahaa ee federaalka gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaalkan. Sidoo kale dowladda Itoobiya, la taliyaha ra-iisul wasaaraha mar uu warbaahinta uu la hadlayay waxa uu sheegay isaguna inay dowladdu ay weeraro qorshaysan fulisay oo ugu yaraan afar fadhiisin oo hubka culus ee Faano uu yaallay ama goobta madaafiicda inay duqeymo la beegsadeen, hub badanna ay halkaas ku burburiyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay xarun sirdoon oo ay kala xidhiiri jireen dalalka reer galbeedka, waxaas uu sheegay dalalka cadowga Itoobiya uu ku sheegay ay kala xidhiiri jireen, iyadana in duqeymo iyo alab qalab isgaadhsiineed in halkaasi lagu burburiyo sheegay ninkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay In ay jiraan dowlado si toosa dagaalka uga qayb qaadanaya, laakiin muuna magac dhibin. Ninkaas waa nin la taliye ra-iisul wasaare ah waaye oo la taliye sare loogu magac daray. Ninkaasi muuna sheegin dalalka, laakiin wuxuu sheegay dalal badan oo Faano xidhiidh la leh, dagaalkana si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadanaya, inay dhowaan farta ku fiiqi doonaan. Haddana ay qalabka isgaadhsiinay burburiyeen, ay cadaymo badan ay ka heleen inay dalalkaasi meeshii kula yaalaan, kuwa Afrikaanka iyo kuwa dalalka Afrika ka baxsanba. Halkaasay dowladda halkaasay maraysaa oo dowladdii waxbay sheeganaysaa, laakiin xooga Faano weli waxaasi wax meel qabjabiyey ama wax awoodoodii dhantaalay maaha. Nimanka marba marka dambe horumar hor la gaarayaan. Hadda waxay la xidhiidhayaan waa qalab isgaarsiin bay samaysteen oo ay adduunka la dhiiligareeyaan, dagaalku meeshu maray ay sheegaan, muuqaalo ay ku baayaan. Dowladdu sidaan wada ogsoonahay gobolka Axmaarada gebi ahaanba way ka jartay korontadii iyo internetkii, isgaarsiinta dhammaan way ka jartay, laakiin Faana internet bay isticmaalayaan. Maalin kasta muuqaal ay duubayaan, dagaalkii bay duubayaan, ciidamada maxaabiista ay ka hadlinayaan oo duuban oo adduunkii baraha bulshada ay ku baahinayaan. Xaggee isgaarsiintan iyo internetkan shaqeynaya xaggee ka yimid? Maadaama ay leeyihiin gobolka Axmaarada wax ka shaqeyn karo telefoon hataa koronto male ay leeyihiin, ma shaqeynayo, wax dhacaya ma jiro, telefoon lama wici karo, ma daarmayo ay leeyihiin. Wade wixii waa sidii Tigrayga oo kaleetoon. Tigraygu waagii lagu weeraray waxay samaysteen koronto u gaar ay samaysteen gobolkooda, isgaarsiin internet oo u gaar ay samaysteen. Waa nimankii dagaalka oo socdo, buundooyinkii ay dowladdu qarxinaysa marka ciidanka militariga ay soo cararayeen, buundo kasta kasta tallaabaan waxay ka baqayeen inuu gaariga TPLF hortay durba soo gaaro. Buundo kastoo mareen mayna ku qarxinayeen way goynayeen. TPLF na hal maalin kadib way marays, way dhisays.
Way dhisaysayba.
Buundo hal maalin lagu dhis maarta weliga oo gaariga xamuulka uu marayo iyo gaariga hubka culus saaray kaaruhu uu marayo hal maalin baa lagu dhisi jiray. Barnaamijkaasi waxaa samayn jiraa layidhi ninkii Gabrasion, waa ninka waa injineer weyn waaye, waa ninka Ethiopia injineerada maaragtay casriga keenay baa layidhi. Ninkaasaa samayn jiray. Marka Faanan waxaad moodaa inay injineero samaystaan hadda. Injineero kale.
Nimankan internetyada iyo waxyaaba waxyaabaha faraha jabsanayaba.
Internet bay samaysteen. Dowladdu waxay leedahay goob internet aan burburinay oo si macmala loo samaystay oo caalamka laga xiriiri jiray ayaan burburinay leedahay. Marka dowladda hadallada iska daba dhacaya oo dowladduna ballanta qorigeeda ka baxda.
Qoladan marka- Qoladan marka qoladan waxaan sheegaynaa faanada, maadaama laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacay ay haystaan, ma is maxay marka u isticmaali laayihiin? Ma sababtu maxay tahay?
Sababtoo tahay nimankan waxay higsanayaan waa mustaqbal dambe. Mustaqbal dambe ay higsanayaan. Faana laba qorshe mid bay wadataa. Dalka Etoobiya hadday qaban weydo, inay deegaanka Axmaarada kaga dhaqo dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay.
Kow.
Tigrayna inay ku dhahaan wareeda dee Etoobiya kale oo xagga inaga sii xigta ma jire, annaga deris nala heshiiya oo dee laba dowladood deris aan isku xushmayno, ayagoo Eritrean garab ka helaya. Axmaara hadday ku dhawaaqdo inay dowlad madax bannaan tahay, dowladda ugu hor aqoonsanaysa waa Eritrea, ee ciidamana wada ilaalin keenaysa. Ma fahamtay? Eritrea noqonaysa dowladda ugu hor aqoonsanaysa.
Talabaadna waxay noqon doontaa Masar.
Talabaadna waa Masar iyo Suudaan waay ee aqoonsanaya.
Waa gartay.
Marka Faano hadda waxay is leedahay weli barnaamijkeedii ahaa inay Addis Ababa qabsato mayna ka quusan. Had maalinkii ka quusatay Addis Ababa inay qabsato, way ku dhawaaqi dowlad madax bannaan oo gobolka Axmaarada waxay kaga dhawaaq. Hadda waabay sameeyeen, waxay dhaheen markii saddex magaalo laga reebay dhaheen Gondar iyo Baxardaar iyo magaalooyin kale oo caasimadda gobolka Wodiya Dheesi inay taan u malaynaya. Intaa marka laga reebay dhaheen, inta kale maamulaan u sameynay dhaheen, xataa baarlamaan bay yeesheen bay dhaheen degmooyinka shaqeynayo, shacabka la hadlayo, shacabka u adeegayo, internetkan u sameynayo, wax walba u adeegaya. Laakiin dowladda ayadu duqeymuun bay wadaa gow meesha Faana lagu gigtu bay haysaa.
Nigtu Waan garanay. Waxaan usoo dhaadhacaynaa bal dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa iyada ugu dambeeyey? Ninkii Ibraahim Dheerana waa hadlay.
Ibraahim Dheere wuu hadlay. Horta Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB. Sidaan wada ogsoonnahay, xisbiga FEB waa dhaweyto, maalin dhaweyto aan dhehe, weerar culus baa lagu qaaday oo xataa afhayeenkoodii waa kii la xidhay, saraakiil badanna waa kii la xidhxidhay. Ibraahim Dheere iyo Mustafa Cagjar si weyn bay horta soo aragsan yihiin. Ibraahim Dheere hadduuba neefsado, Mustafa Cagjar gaas baa ku kaca, gaas yaa ku dhaca. Ma fahantay? Waa ninka keliya qayladiisa u dhibsada waay. Ninkan Ibraahim Dheeraha dadka deegaanka sibay ka aaminsan yihiin, laakiin siduu yahay dadku ma fahansano. Ibraahim Dheere waa aqoon-yahan, waa nin khabiir ah, waa nin maaragtay waaqica deegaanka ka jira wax ka garanaya waay. Ibraahim Dheere hadday deegaanku nasiib u yeeshaan inuu madaxweyne noqdo, waxaan qabaa inuu deegaankeenu hafladha noqonayo, sababto deegaanku aqoon-yahan buu u baahan yahay. Deegaanku aqoon-yahan shacabka fahmaya, deegaanka dadka noloshooda fahmaya, waxa ayaga daruuri, waxa ay dadkan ku noolaanayaan fahmaya waay. Marka Ibraahim Dheere markuu saa u hadla, xisbiga ONLF ee 34 jirsaday, hadda wuu 39 jirsaday, laakiin dee waxaa 5 sana kasoo wareegtay. Maalin waxaa rinaysa ONLF waxay ahayd 34 jir, 4 sana jirtay. 5 sana hadda kasoo wareegtay in Cagjar uu madaxweyne yahay, 39 sana jirtaa. Hadday si kasta u qaylido oo ay si kasta u durbaantaan, in Cagjar ma dareemaya, habeenka uu seexan. Laakiin Ibraahim Dheere hadduu maanta aa dhaho, Ina Cagjar soo kacaa, inqilaab baa dhacay, babay buu bilaabun. Xarumaha xisbiga weerar, boolis bulo la ordi, boolis qoryo ku wada haya saraakiisha xisbiga FEB. Xisbiga FEB saameyn weyn buu deegaanka ku leeyahay. Ibraahim Dheere hadal kastoo Mustafa ka hadlayo ka jawaabaa, laakiin walaalta kama jawaabto. Hadda habeen dhaweyto TV wuxuu waraysi siiyey adoo aman xaruntiisa Maraykan ku taallo, oo laakiin si live oo dadka dhan su'aalaha ay weydiinayeen, su'aalahan dhalinyara qabanaysa, dhalinyaro oo deegaan ku dhalato TV-ga iskale, oo TV-gan waxaa la dhahaa Dhab TV la dhahaa, waa TV kale ayaguna ay qurbaha dhalinyarada deegaanka ay ka samaysteen waa. Marka su'aalihii buu isna jawaabo ka bixiyey. Wuxuu yidhi jawaabta horta waxay ahayd buu yidhi jawaab maran bay ahayd buu yidhi. Siyaasigan hadalkiisuna hadal maran buu ahaa buu yidhi. Wixii oo dhan wax maran buu ka soo qaaday, hal erey oo dheeli tiran oo mas'uul uu ku hadla munan Cagjar ku hadlan buu yidhi. Waxa dhanba way marnaayeen buu yidhi.
So lama dhihi karo waa rag ishaya oo dee maaragtay, maadaama Ibraahim Dheere hadda kahor wuxuu ahaa la taliya uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waana laga fuuciyey meesha oo wuxuu ka mid ahaa la taliyaashii la celiyey buu ka mid ahaa. Marka so dee ninaad ishaysaan.
Ibraahim Dheere Ibraahim Dheere horta la taliyo waxaan magaca waa la iska saaraya mooyeen. Usbuuc buu la taliyaha markuu Cagjar la keenay yo wuxuu u yeedhay Ibraahim Dheere iyo Cali Cabdirashiid Cali Shooca, yuu laba la taliyaashayda hor dhacaatiin. Nimankan oo ka maskax weyn buu arkay. Marka niman baa intay gadaal daha gashki hor waa lagu nimankan ku inqilaabayaane, nimankan adi intaad taqaano laba intaad inaada gaadhin ba yaqaanaane.
Waa niman heerkaa lagu yidhi.
Iskaga car baa la yidhi meesha. Marka wuxuu yidhi walaalayaal raalli ahaada. Dib baan u noqday oo aan Ethiopian dib baan ugu noqday, waxaa la yidhi nimankaas iska ilaali. Usbuucii labada taliyahan. Haddana wuxuu yidhi usbuuciiba Axmed Shidaa waraaqa isagoo ka soo qoray, labadana waa inay Jigjiga ka soo baxaan. Labadana waa inay Jigjiga ka soo baxaan buu yidhi. Labada waa kii deegaanka laga soo musaafiriyey. Dhinaca Shucaana Ingiriiska xagaa soo cararay, Ibraahim Dheere waa ka Nairobi iyo meel Addis Ababa wareegeystaa. Marmar buu deegaanka lagu galaa, markaana magaalada dhan bandow baa la geliyaa markuu Jigjiga tago. Ibraahim Dheere magaalada waa bandow baa la dhahaa habeenkii, wax kulamaa kama dhacayaan, hoteelada la iskuguma iman karo. Intuu mar ka soo baxana waa la fasaxaa wax walba. Marka Ibraahim Dheere la taliya maahane, nin wuxuu ahaa siyaasiya oo khabiir oo deegaanka u baahan, laakiin Cagjar baa fahmi waaye. Kuwa xunuuna Cagjar gadaal ka fadhiya ayaa ku diray. Hadduu maanta Ibraahim Dheere la taliyo waan lahaa, ina Cagjar boqortooyo ahaan lahaa maanta, dadkuna way taageersanaan lahaayeen, maadaama ninkan waaqaca deegaanka uu wax ka fahansan yahay oo nin yahay dee deegaanka usoo halgamay uu yahay. Marka Ibraahim Dheere wuxuu ku tilmaamay in Cagjar nin fashilmay, nin maaragtay waddada dhabteed ka leexday, nin aan waaqaca dhabteed deegaanka ka jiran waxba ka ogeyn. Marka adoo laba nin oo is hayoon ku tilmaamay.
Waan garanay. Maxaa kaloo qodobood ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu dambeeyey oo Haye.
Hoggaanka nabadgelyada hadlay. Hogaanka nabadgelyada su-aal waxaa laga waa inta ma su-aala la weydiinaya, laakiin waa nin iska gabi dhacleeya. Wuxuuna ku hadlaa Mustafa Cagjar wuxuu ku hadlo. Mustafa wuxuu sheego yuu sheegaa.
Waa gacantiisa midig.
Waa gacantiisa midig, waa hogaanka kile uga cimri dheer. Waxaan umaleyn intuu in Cagjar yimid shan hogaan, 5 sano, shan hogaan nabadgelyada deegaanka soo maray. Mid usbuucayn joogay, kii 2 bilood joog buu caydhinayay. Marka ninkan waa ninka ugu cimriga dheer, waa ninka keliya isfahansan yihiin ee in Cagjar hadalkiisa kasoo dabalaayin, waa ninka keliya aan waraysi bixinin in Cagjar warkuu hadlo yuu koobi ka qaataa. Sidii madaxweynuhu ana dhaha su-aala laga weydiiyo. Ma fahantay? Haddaa meeg dhawd in Cagjar la weydiinayay, waxaa la gobolka City ka waran. Wuxuu yidhi gobolka City saddex degmo, Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto, dowladda Cabdiilaa bixisay. Waxaa la yidhi waa kaad go-aanka qaadateen aad guddiga fulinta intaad fadhiisay aad tiri barnaamij waan ka laabanay, maxaa inaga hirgalaa la yidhi. Wuxuu yidhi waan isku danay, laakiin waxaan ogaanay buu yidhi inaana meesha xog ku haysan karin oy awoodo kala jiraan. Marka adigu iska caddahay oo dee Canfartii markii la jebiyey, dowladda federaalka dagaal toos ugu soo biirtay, ciidamada militariga ayaa toos dagaal kusoo galay. Deegaanka Soomaalida way cabsadeen, hanjabaadana way u yimaadeen, militarigiina dee hubka weyna ciidanka lagu booliska waa kii korneylada badan la laayay. Deegaanka Soomaalida waa kay iskaga soo baxeen ay ka quusteen. Marka waxa hadda lasku haysta waa dal la helay iyo degmooyinka dambe gadaal laga magacaabay yaa la haystaa. Marka Mustafa Cumar wuxuu yidhi taaka ka mid ee deegaankanaga kama maqnaba. Su-aashii habeenka la weydiiyey, deegaanka intaan 5-tii sano taaka aan oogu imid oo xuduudiya Cabdiile uu ka tegey oo maanta la qaatay ma jiro buu yidhi. Waxaan ay warbaahintu sheegay waxba kama jiro buu yidhi. Hogaanka nabadgelyo maanta wuxuu yidhi taaka deegaanka ka maqan 5-tii sano ee nimid, asagoo 2 sano ka hor kusoo, hal sano muu joogay, sana bar buu joogay, waxaas kusoo biiray.
Wuu soo koobiyey miya?
Wuxuu soo koobiyey. Wuxuu yidhi taaka intaan deegaanka nimid la qaatay male, saddex degmo Cabdiile bixi oo keliya naga maqan buu yidhi. Marka waa copy paste. Marka hogaanka nabadgelyo waa nin koobi. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, mushaar fiican meesha ka qaado. Kulley meeshan waa la iska caydhin doonaa, rag badan baa tahriibi doonee, tahriibayaashaad kamid tahay, hanti ka samayso. Nimanka dhaqaala ay samaysteen, adoo mar dhow baa timid.
Waa gartay.
Nimankan dhaqaala ay samaysteen, dhaqaala samayso, hogaan nabadgelyaa tahay. Dhaqaalaha ugu badan wasaaradda amniga ee dowlad deegaanka ayuu ku baxaa, ma fahantay? Waad ogeed Xaaji Tuur markuu taliyaha Liyu Booliska noqday, asagoo markii hore aad mood TB inay hayso yuu deegaanka yimid, isagoo aad mood inay TB hayso yuu deegaanka yimid. Laakiin haddana waxaad moodaa Xaaji 500 halaad u dareerto, 500 halaad oo yar tahaybe. Bare ina Xaaji Tuur wuu taajiray.
In Cagjarra ka daran, Xuseen Qaasin ka daran, golaha wasiire ilaa guddoomiye qabal oo dhan baa naaxay. Ee magacaa jiri intaan meesha la iska caydhin ka nax. Kolley waxaad noqon doontaa ragga listiga la geliyey, la dhihi doono hadday Etoobiya xuduuda kasoo tallaabaan maxkamadda ha la geeye, ee loo dhaadhicin doono qolaji meesha maxay xabsiga Maxamed Cabdi lagu jiray, raggaas ragga lagu dari doonaad ka mid tahay ee la dhihi doono hala soo qabto hogaanka nabadgelyada. Wax aad adduunka ku noolaato, Etoobiya 20 sano ilaa 15 sano ayaa lagu xisaabtama maamulkaas inuu isbedelo. Abiy Axmed nimanka laan dheeraha Tigray Axmaar.